Dhankaas iyo waddanka Shiinaha haddii aanu eegnana, waxaa si aada loo hadal hayaa marka la eego warbaahinta, baraha bulshada iyo goobaha kale ay Shiinaysku isugu yimaadaan arrin ku saabsan sawirro laga qaaday mid ka mid a ayada ay isticmaalaan ciidamada militariga waddanka Shiinaha. Sawiradaasi ayaa waxay muujinayaan mid ka mid a ayadaasi ciidanku ay adeegsadaan oo aad mooddo inuu salaan qaadanayo, iyadoo ciidamaduna ay xilligaasi salaan bixinayeen. Ha yeeshee arrintaasi ayaa waxaa wax ka qoray warbaahin tiro badan. Ha yeeshee waxaanu soo xiganay warbixin uu daabacay wargeyska Daily Mail oo isaga laftiisu soo xiganaya warbaahinta kale ee waddanka Shiinaha. Iyadoo inta badanba ciidamadu ay sida caadiga ah isticmaalaan ay ka caawisaa howl maalmeedkooda dhinaca militariga, inta badanna xeryaha militariga aan laga waayin xayawaanka ayda oo waardiyeynaya ammaanka xeryaha ciidamada, ayaa arrintani ka dhacday waddanka Shiinaha waxaa si weyn loogu falanqeeyay warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada ay ku kulanto. Sawiradani oo laga soo qaaday xero militariga Shiinuhu ay ku leeyihiin magaalo lagu magacaabo Siguang oo ku taalla gobolka loo yaqaana Jiangsu, qayb ka mid a ciidamada saldhiggaasi ku sugnaa ayaa waxay isu diyaariyeen inay salaan siiyaan taliyahooda oo markaasi la sheegay shaqada inuu ka fadhiisanayay amaba uu gelayay xilliga howlgabka. Ha yeeshee taliyahaasi waxaa markaasi wehelinayay aygani oo ka shaqeeya ammaanka xerada. Markii taliyaha salaanta loo taagay, islamarkaasina isaga laftiisuna uu muujiyey in salaantaasi uu qaatay, ayaa aygani oo laftiisu la socday dhaqdhaqaaqa meesha ka soconayay waxa uu muujiyey dareen aan hore loogu arag, isagoo kor u qaaday labadiisa lugood ee hore, islamarkaasina muujiyey inuu xushmad u hayo askarta, iyadoo ciwaanada warbaahintu ay siiyeen ay ka mid ahayd in eygaasi uu xushmad u muujiyey askartaasi, islamarkaasina uu diiday inuu dejiyo lugihiisa. Arrintani ayaa xeradaasi ciidan ka dhacday 28-kii bishani. Warbixinaha amuurtan in laga qoray ayaa waxaa la sheegayaa eygani oo lagu magacaabo Dow Dow oo noociisu uu ku badan yahay waddanka Jarmalka, islamarkaasina ah xubin ka tirsan militariga Shiinaha, ayaa ugu horrayntii waxa uu si kadiisa u arkay taliyahani howlgabayay ee salaanta bixinaya oo gacmihiisa kor u taagaya, waxaana ku xigtay markii askartu ay salaanta bixiyeen, islamarkaasi isaga laftiisuna uu qayb ka noqday ficilkii meesha ka socday. Arrintaas oo si weyn u soo jiidatay askarta iyo taliyaha laftiisaba. Dad badan oo ku falanqeeya arrintani baraha bulshada ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in xayawaanku mararka qaarkood ay ka xushmad iyo xamaasad badan yihiin bani aadamka. Kuwo kale ayaa waxay ku taliyeen in eygaasi si gaara loo ilaaliyo xitaa marka uu shaqada ka fadhiisto. Dad badan oo ka mid a kuwa isticmaala baraha bulshada ee waddanka Shiinaha ayaa iyaga laftoodu waxaa xushmad ay u muujiyeen xayawaankani, iyagoo soo jeediyey talooyin lagu daryeelayo eyda ay isticmaalaan ciidamada waddanka Shiinuhu. Arrintani ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Daily Mail oo soo xiganaya wargeysada kale ee uu ka mid yahay wargeyska China Daily iyo warbaahinta kale ee waddanka Shiinaha. Waxaana arrintani ahayd mid aada loo hadal hayo gudaha waddanka Shiinaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay.